Ilaahay idinkiisna Farmaajoon meesha ka degin, sharci kuma fadhiyee. Qof kastoo isku dayda aagga ma ka bixi doonto. Aagga waxay uga baxayaan Farmaajo sharci kuma fadhiya maha, guryaha uu fadhiya asaga iska male. Waa yimid, wakhtigiisa waa dhammaaday. Dadka doorashada la sugayo guryo ijaarahay ku jiraan, asaguna guri ijaara ha dego. Ra-iisul wasaaraha shalana waa sheegay, maantana waa sheegaa, waa fiican yahay, waa Soomaali, waa nin fiican. Nimanka hayahay mataqaanaa shanta dowlad goboleeda mowqifkooda mowqif wanaagsan waayo. Shan dowlad goboleedoo la doorto madaxana waayo. Farmaajo doorashadiisa dhammaatoon wakhti lahaynin oon sharci haynin, aan nin walba meeshuuga tegay asoo weli wax lama wadi karo. Ninkaasoo joogo ama tala ku jiro wax suuroobayo ma leh. Goob fadhi waa dhaqan karaya, musharaxaan ahana waa naqan karaya, walow aniga aan rabin inuu musharax noqdo. Aniga tayda ma rabo, awalna cod ma siin, haddana in la doorto ma rabo. Sababtoo ee wuxuu yahay markuu ra-iisul wasaaraha noqdaan ku arkay 5 bilood ama 6 bilooduu joogo, 6daa bilood lacagta la helay lacag ka hor la shaqeeyo waayo. Ra-iisul wasaarihii ka horreeye iyo ninka taliyaha nabad sugidda ahaay Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ka soo dhameeyey dowladda oo Imaaraadka Carabta ayay ka soo dhameeyeen. 5 bilood mushaarkoodoo nadiifa, 6 bilood ou soo galay. 6dii biloodaa la qabtay, la qabsaday, la qabsaday. 6dii bilood markay dhammaatay asagiyaa la riday, bishii kale lacagti la waayay. Meeshaa xildhibaana ma joogaan, wax iimaanka la wada joogee. Lacagti waa dhammaatay, lacagti waa dhammaatay, lacagti ninkii shaqeeya ma row tegey, kanna wax kaloo soo badsho kuma dirin. Haddana dalkaynaa irmaanaaday, erboorkaynaa irmaanaaday, dekedaynaa irmaanaatay. Dowlado kale oona jecelna walaxay nagu taageereen. Walaxuu asagu keena mal dambiil miran oo la yimid, faqiir uu ahay markuu noo imaahay. Marka beriga looma baahna in hayaha mataqaanaa asaga la tuugtuugo, hebelow wixigiyow la yidhaah. War Farmaajo dad ku ajarayay ku ajarin, kuwa wax kaa qaadahayay wax kaa qaada, kuwa maha kugu hay kuguma hay karaan, sharciyaad maha ku joogi karta qaraabay. Marka sababtoo ah ninka xoolahood dadkiisa xoolaha laga qaadayo oy soo daldalayeenna waa anaga, ninka hayahee mataqaanaa dhufeesku ku jirana waa anaga. Nimanka dalka difaaci jirana dadkaanay u badan yihiin, Soomaalida kale waa kala qayb qaadata. Adigu hayahee mataqaanaa walaxaad la timid ma leh, buufalee meelahaasaa lagaa sheegayo, meelaha laguu dhiibay in lagaa qaadi waayana loo sheegi jiray. Haddana sidiiyaa noqotay. Waa Farmaajo, aniga qof kale ma haysto. Wax minay hallaabeen dadkiina minay laydinku diro waa Farmaajo. Heesdhihina dadkiina waa xun yihiin, xoogaa amaad wax kasii heshaa dhalood sii cunta ayay isleeyihiin, hadhow amayd weysaa ay isleeyihiin. Ilaah yaa lagu kalsoonaadaa. Marka iyaguna cudurdaar waa u cudurdaaraa, risaqiina Ilaahay haayo, waana helaysiin. Meel hadda risaq ku dambeeyo ma joogtiin, dadkiina dhinac ka raaca. Ciidankana waxaan leeyahay kulligiin isku midaad tihiin, xaquuqdiinna hadda koraan idiin sheegay. Farmaajo hadduu tago weymaysiin, haddaan anigu tago weymaysiin, hadduu dhinto weymaysiin, haddaan anigu dhinto weymaysiin. Xaqiina Ilaahay risaaqadiinana ballan qaad, waana helaysiin. Laakiin dalka hadduu idinka burbursho haddana ka hor waa idin idhi ma helaysiin wax. Ninkaas intuu dalkiina fiyaaw yahay albaabka ha ka dego, xukunow haayo male, warqadda laga tuugayo xataa ma jirto. Laakiin dadkii iska soo qaba lahay sidii mukulaal qoorta in ka qabtay iska bixi lahaa ayaa loo baahan yahay.